Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo uu shir guddoomiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Sabtidii shalay qaab fogaan araga ku qabsoomay, ayna ka qayb galeen Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka dalka, madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari iyo Duqa Muqdisho, ayaa looga hadlay xaaladda abaaraha ee dalka ka jira. Qodobka shanaad ee shirkii shalay ee qaabka fogaan aragga ku qabsoomay ayaa looga hadlay xaaladda abaaraha ee dalka ka jira, iyadoona ay goluhu ku baaqeen in loo baahan yahay gurmad deg deg ah. Xaaladda abaareed ee dalka ayaa gaartay heer halisa, islamarkaana ay saameyn xooggan ku yeelatay nolosha shacabka, gaar ahaan dadka reer miyiga ah, haweenka iyo carruurta, waxaana ka dhalatay biyo la'aan, cuno yari iyo barakac baahsan ay ka jiraan deegaano badan oo dalka, iyadoona webiga Shabeelle meelo badan uu ka guray. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo gargaar bini-aadannimo oo deg deg ah, islamarkaana la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah si wax loogu qabto xaaladda taagan. Sidoo kale goluhu wuxuu ku booriyey shacabka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda ku sugan in ay ka qayb qaataan gurmadka ah, iyagoona gacan ka geysanaya taakulaynta walaalahooda ay abaaruhu saameeyeen. Ugu dambeyntii, Golaha Wadatashiga Qaran ayaa sheegay in wax ka qabashada abaaraha ay u baahan tahay xal waar ah oo ay ka mid yihiin qorshayaal horumarineed, maareynta kheyraadka biyaha iyo ka hortagga saameynta isbeddelka cimilada. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.